Jab ii gariir ma isku baxnaa, carag gaboodooy ma taqaanaa, Xamara jooga ku raaxaysta, bidsiga dhaaf calooleeyaa raba, soorta isii waa igu socotaa, dhalac bilaashkay iigu baxda, caana garoorkana waa ka helaa, cuntada waddankaygaan ku haystaa, wixii cunaynin waaba cunaa, saa ma taqaanaa ani waa kasa.
Shaaftada keen, shaaftada keen, way waaloosiin, shaaftada keen, keen. Waa heesta 2023-da, heestii ugu saameynta badneed ee soo qaadeen fanaaniinta dhallinyarada sanadkan 23-da sanadkan. Weliba fanaan Cato, heesta weliba coming soon. Isla markaana waxaa soo qaaday fanaaniintan dhallinyarada ah Catoosh, badbaadiyihii fanka Soomaaliyeed, tima dheerihii aad u jeedaan Maahir. Caawa waa habeen kala weyn, waa habeen mucjisa ah, waa habeen fanka oo hela habeen kale. Waa 2023 iskii 22. Soo dhawaa.
Waa dhowahay, waa wasiirkii dhadhamiska, alfanaan Baabacatooshare, badbaadiyii fanka ummadda Soomaaliyeed, nabadoonka qarnigan iyo alfanaan Maahir. Horta taageerayaasheena caawa waxaa rabaa inay istaagaan oo heesta loo kaco. Shaaftada keen waaye, laygta lagu cimaamado, qof walba ay gaartana laygta uu saaro, maadaama aljamaahiira wasiirka ay aad u fara badan yihiin.
Jamaahiir badanaa weliba daaweysa. Bal heestan daawadayaashaada iyo shacabkaada, maadaama aad tahay wasiir badbaadiyii fanka Soomaaliyeed, 22 jirkii u istaagay inuu fanka saan waaya caad u qabto, marka shacabka Soomaaliyeed maxaa leedahay? Heestan intee lagu soo bandhigaa?
Heestaa way soo bixi doontaa hadda, kamisuun waaye, iyadoo dhammaystiran waa arkaysaan. Qof walbana waxaa leenahay laygta ku cimaamad, waa hees aad u kala kacsan, adigaana ku qanci doonto.
Wasiirow, ani horta ku qancay, cimaamadaasna meelaa iska dhigay. Dad badana waxay leeyihiin heesta waxaa ku jirtay baasta iga dhaafa, soorta isii. Bal noo fasir ereyadaas.
Bidsada iga daa, soorta isii.
Biisada ma la hilmaamay? Ereyada yaa qoray?
Cunada waddankeygaa ku haysta.
Aad iyo aad. Heesta ereyada shacabkaada u sheegay cidda qortay.
Ereyadaasi Abwaan Maayir waaye, codka macaan waa alfanaan Catoosh iyo abwaanka.
Dadaa waxay leeyihiin codkaas dhanaan miya? Ma ahaya codkii waaya. Fanaan hay soo dhowo.
Maasha Allah, brother, waa dhowahay. Heesteena maxaa la Shaafto, aadaan ugu faraxsanahay. Waxay noqon doontaa heesta ugu saameynta badan ee Geeska Afrika.
Barnaamijkan waxaa taabagelinaya Afra Daafi oo ah hoyga canjara daafyada iyo biisada, kama marna cuntooyinka fudud. Afra Daafi waxay ku taallaa agagaarka isgooska Banaadir, gaar ahaan suuqa qudaarta.
Waxaa la rabaa 2023-ka dhayla maxaa ugu soo qaada? Haa, hadda marka shaaftay ka shidan tahay.
Shaafto waa daawada.
One day One day 1 billion aa lalahay, ma fahme?
Dhayla ma aha.
Reer Koonfur Galbeed waxay dhahaan mooto wal moog maangaabna ku daranta. Aan ma erereygaa hore ertay. Marka haa, waa xigmadda, waa lama ninka fahmi karaa fahmaya, reer magaala fahmaya.
Fanaan, heesta waxaa noo sheegay inaad qortay, inaad qayb ka soo qaaday, inaad ahayd fanaankii fikirkan keenay, fikirka hore oo dhayla.
In badan. In badan. badan. In badan.
Ee qarnigan wasiirka iyo fanaanka wuxuu noo sheegay in heestan lagu soo bandhigi doono islamarkaana showga qarniga. Bal shacabkaada Soomaaliyeed u sheeg arrintaas.
Ha, heestaas showgaan aan kusoo bandhigi doonaa insha Allah, aan ku qaban doono Kuwait iyo Imaaraadka iyo Dubai iyo Qatar iyo ma fahmaysaa?
Waayaa daawada la
Xataa waxaan u soconaa Holland.
Kuwait u jecli marka.
Kuwait, xataa waxaan u soconaa Morocco hadday koobka ku guuleysato.
Aad iyo aad.
Morocco invitation aan ka helnay waa u soconaa.
Aad iyo
Heesta Shaafto, heesta Idhidhami, heesta Bella oo la soo saara. Hadda waxaa aaminsanahay inay saleen fanaaniintii ugu caansanaa magaalada Muqdisho, fanaaniinta Geeska Afrika, Baabactooshere.
Innaba caadi. Shaafta keena lagu magacaabaa. Fanaane shacab badan waxay leeyihiin fanaanka mar le hadoon tus leh tintiisa oo dheer waa jeclaan lahayn. Shacabkaada caawa tixgeli fanaane. Hal mar koofiyad.
Waa diyaar. Tinta insha Allah waxaa ku arki doonaa showga ka dhacaya Holland iyo kan ka dhacaya Kuwait iyo kan Morocco ka dhacaya.
Morocco,
Markaasaa tinteeda toos loo arki doonaa.
Gobolada Soomaaliya aad tegaysaan noo sheeg.
Gobolada Kismaayo tageynaa.
Kismaayo kow,
Kismaayo tageynaa, Jubbaland waxaan u soconaa, Somaliland, waxaan u soconaa Galmudug State, shanta maamul goboleed all inaan tagnaan jecelnaa, laakiin waxaan ka bilaabaynaa Baraawe hadduu Ilaahay idmo.
Baraaw, Baraaw, aad iyo aad. Daawadayaal, heestan Baraawan oo lagu soo bandhigi rabaa. Fanaana soo dhowow, badbaadiyii fanka Soomaaliyeed, weliba ninka magaalada Muqdisho ugu saameynta badan, khaasatan adduunka oo dhan, nin farax badan, iska qoslaa, degan, wiil dhallinyaraah aad u yaroo cad oo qurux badan oo jamaal ah. Carabtu waxay dhahaan fiis jamaal ay dhahaan. Marka bal ka waran intee lagu soo bandhigayaa heesaa, maadaama uu fanaanka sheegay abwaanka, adiga halka jeclaan lahayd?
Heestan horta Rabnaa taageerayaasheena inay horta heestaan u soo bandhigno, kadib showga wuu dhici doonaa. Dad badanaa isuu wacayo oo dhahay Catoosho showga intuu ka dhacaa, showga meelo badanaa la qorsheeya uu ka dhici doono. 2023da waxay noqon doontaa sanad taariikhda gala, sanadkii showgiyadii ugu badnaa adduunka ay ka dhaceen.
Sanad fanka la badbaadiyay iyo sanad show la qabaayo inaba cajiib waayo.
Dad badanaa iga soo codsanayeen inaan Xamarka bilaawno oo showga Xamar lagu qabto, kadib meelaha kale aadno.
Aad iyo aad.
Dadkaasna aragtidooda waa soo dhawaynaynaa. Dad qurbaa jooga waa joogaan, hadday noqon lahayd Kuwait, sidoo kaleenta Qatar, Masar, Morocco, wadamada Kenya, London xataa dadaa iga soo wacay.
Ana marka waxaan u fahanay warkaada, heestan caddaan iyo madowba uma kala lahan, cid walba waa showga loo qabanaa. Dad badan waxay leeyihiin heesihii hore ii dhadhami, $15 ah masraxyada lagu tagaayay. Bal heestan ka waran haddii lagu dhaho wasiir ama fanaan heestaada hotel inaan noogu kala kicsan rabnaa, lacagtaas meeqa ku tegi kartaan?
Marka taas qorshahaas waa la soo deji doonaa. Marka dhammaan dadka badan waxay dhahay Catoosho Xamarle maa jooga, maa soo baxdid, ma maamul goboleedyada aadid, ma dibidda soo aadid, safarada waaweyn sida Masar iyo Kuwait iyo meelahaas maa imaadid.
Aad iyo Su'aalo badan oo shacabkaada
Duway xataa dadaa imaawi dheen, haddaa xataa shaaftada baqiilaysid waa lagaa dhiibaa leedhahay.
Fanaan, laakiin Dubai haddii aad inaad soo laaweysa umaleya, nin raaxada jecelaa taan inaad soo ognahay inaad soo laaweysa umaleya. Dubai neef noolaa la cunaa. Marka fanaan, bal ka waran, fanaanku wuxuu sheegay Dubai xataa in qorshaha ku jiro.
Wadan badan, dowlado badan aan soo dalbanaya, African, Asia, Carab ha dhihin, Yurub ha dhihin, Maraykan ha dhihin, wadan badan aan soo dalbanayo. Insha Allah waa tagaynaa, kama wada gaarno dhammaan, hal ma wada aadno.
Waxyaabihii idinku dhaliyay inaad soo qaadaan oo mar kale aad shaaftada keen?
Wallaahi heestaan waxaan ugu dhaliyay horta markaa abwaanta wax samaynayso waxaa la rabaa wax inay saameyn yeeshaan.
Aad iyo aad.
Iska sameyn ma loo sameeyo, waxaan fikir iyo juhdi la geliyaa cilmi, ma fahantay?
Waa ogahay nin maskax badan inaad
Haa, waa ka marka waa ka fikirnay, waa ku xisaabtanay, waxaa noo soo baxday wax bulshada qancin karo ee qaadan kara inaan ku soo heesno, ma fahmaysaa? Oona ereyo murti leh. Marka waxaan nahay fanaaniinta keliya ee ku hayso ereyo murti leh. Fanka waxaan u imaanay ereyo murti leh aan lagu heysaynin. Marka fankaad waa kala kicinay, meel foguu maraa insha Allah. Somali music to the world.
Qarnigan oo lagu magacaaba showgan.
Ha, showga qarniga waa showga cadaan.
Saddex heestan ma lagu qori doono 22, wax 22 lama jiro.
May, ma jirto. Waa 2023, waxuu noqon doonaa showga u dhexeeya dhammaan adduunka oo dhan.
Ogeysiis muhiim ah: cudurka baabasiirka waa cudur halis ah oo keeni kara in aad weyso dareemaha qaar ka mida jirkaaga. Waxa uu ku bilowdaa caloosha oo fadhiisata, kadibna dibiryo joogto ah iyo in aad muddo ka maqnaato suuliga, taas oo keeni karta in ay adkaato saxarada si adagna ay ku soo marto dhanka hoose, kadibna halkaasi uu ku samaysmo nabar keeni kara dhiig. Waad iska daaweyn kartaa adigoo la tashanayo dhakhtar aad ugu xeel dheer, kaasi oo ka howlgala isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Siiriyaan, isagoo isticmaalaya daawo iyo qalab casri ah oo loogu talagalay baabasiirka. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa inta u dhexaysa Tarabuunka iyo Digfeer, ama kala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.
Madow.
Jeclahay heesta qaybta baastada noogu dhuftan, shacab badan aan daawana qaybta baastada.
Qaybtaas waa lagu dhufan doonaa. Marka dhammaan saaxiibada muuqaalkaa daawana meel walbay joogaan waa salaameynaa, waqti walbay u taa wacanoo wanaagsanaa dhahaa. Dadaa dhaha Catoosho maalmahan heesahaada ma aragno, maxaa kugu dhacay? Dadkaasi haddii la maqan yahay wax lee lagu maqan yahay, ha u malaynin in la jiiftay.
Aad iyo aad.
Jiif ma jiro.
Weli waxaan ogahay heestan qoritaanka lagu bilaabay inay muddo badan qaadatay, 14 maalin la qoray heestan.
Waana laga fikiraya.
Aadi fikir waa gacnaha lala galo. Heestan saameynteeda caadi ma. Weliba habeen waxaan xasuustaa 9:30 habeenimo labadiina aad shooreynayseen oo warqad inta buuxsanta warqado kale la soo qaaday. Marka shacabka Soomaaliyeed heestan dhib badan adag soo maray, shaaftada keenaan lahaa ee hal mar aan ku dhufano shaaftada keen.
Shaaftada keen waa iwaaloosi, shaaftada keen, shaaftada keen.
Fanaaniintii qarniga 2023-da aad iyo aad waa fanaaniin mucjisa, waana saaxiibadii fanka badbaadshay. Sidoo kalena 2023da qarnigaana waxay samayn doonaan showgii ebed ugu saameynta badnaa guud ahaan adduunka oo dhan. Waa Baaba Fanaan, waa wiil dhallinyaro ah, waa Catoosh Yare oo lagu daray wiilka ugu quruxda badan, ugu degan, ugu codka macaan. Tubay caddaa maqashay ninkan waa aragtay. Fanaanka waa ujeedaa timadheerihi geeska Afrika, laba far oo adduunku jecel yahay, saddex far ma jecel. Gudaha umaad celinaa. Bye bye, Saacid Karaaman ah.